Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, maamulka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska ee gobolka Awdal iyo barasaabka ayaa maanta si wada jira waxay xadhigga uga jareen xafiis cusub oo laga hirgeliyey magaalada Boorama, kaasoo ay ku shaqayn doonto wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland. Munaasabad lagu qabtay xarunta oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska ee wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle Ashkuurey, iyo iskuduwaha wasaaradda ganacsiga Ibraahim Faarax Aleel ayaa si qoto dheer uga waramay ahmiyadda xafiiskan iyo adeegyada uu qaban doono iyo guud ahaan baahiyaha kala duwan ee xafiiskan inuu fulin doono baahiyihii wasaaradda ganacsiga.
Maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad 2019, waxaanu ku faanaynaa oanu ku faraxsannahay inaynu hirgelinay fikirkii iyo farsamadii lagu hirgelin lahaa in la furo xafiis cusub oo wasaaradda ganacsiga. Markii wasaaradda ganacsiga markii aanu waqti badan gelinay inay laga maarmaan tahay in la helo xafiis gaar u ah howlaha wasaaradda, howlaha wasaaraddeeda, hufnaanta shaqadeeda iyo haybadda xafiiskayaga, waxaanu si hagar la-aana u daahfurnay xafiiska uu ka yimiday qorshihii quruxda badnaa ee hormuudka ka ahaa iskuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska, Mister Ibraahim Faarax Aleel, iyo madaalayaasha wasaaraddiisa ee howlaha shaqo iyo saraakiisha sare ee heer qaran. Annagoo ogsoon muhiimadda weyn ee wada shaqaynta hay-adaha dowladda u leeyihiin shaqada qaranka iyo adeega dadweynaha, waxaanu bogaadinaynaa iskaashiga wada shaqaynta la taaban karo ee naga dhexaysa wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiinteeda.
Xafiiskaasoo loogu adeegi doono bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan ganacsatada. Maanta laga bilaabo, xafiiska adeega bulshada ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal wuxuu kuu fududaynayaa dhammaan adeegyada ganacsi. Waxaa kale oon soo dhoweynaynaa siyaasadaha wasaaraddu ku leedahay horumarinta ganacsiga, la socodka suuqa, la macaamilka ganacsatada iyo korjoogtaynta howlaha ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Anigoo ah isku-duwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, waxaan bogaadinayaa horumarinta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay, dhiirigelinta ganacsiga, hoos u dhigidda sixir bararka iyo dejinta sarifka.
Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Xasan Xadi Baade oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa gebi ahaanba soo dhoweeyey xafiiskani.
Laakiin waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay xafiiska qiimahaa leh maanta ee gobolkii looga furay wasaaradda. Waana baarigaynaa, waana soo dhowaynaynaa runtii.
Indho firfircoon baan ku soo dhaweynaynaa, insha Allah, inay tii hana qaaday xafiiskan uu noqdo kii hana qaada ee lagu reeye, lagu raasamaalo, lagu reero dhaqo, insha Allah. Waxaan leenahay xafiisyow soo dhowow.
Rayaal, aad baan igu soo dhaweynaya, aad baan igu soo dhaweynayaa sidaad u agaasinteen, siduu inankii maamula halkaa codka uu ka bixiyey. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa heer qaran iyo heer gobolba. Aad baad umahadsan tihiin. Waxa weeye waan intii tabartayadana runtii waan duco iyo dardaaranba waan ila ag joogaynaa.
Agaasimaha waaxda xidhiidhka gobolada wasaaradda ganacsiga Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu bulshada ugu baaqay in guud ahaan la bixiyo lacagaha cashuuraha.
Liisan qaato, cashuurtana bixiyo. Jaamacadaha laga rabaa, iskuullada sara laga rabaa, hoose dhexaa laga rabaa, wholesale-kaa laga rabaa, ka wax soo dejiyaa laga rabaa. Walaalayaal, dawladdu waa isla qabasho. Askarigeenaasi dareyskaa xidhnaan maayo haddii cashuur la waayo. Agaasimeenu shaqayn maayo haddii cashuur la waayo. Ka booliiska ay shaqayn maayo haddii cashuur la waayo. Waxaa lagu dhaqdhaqaaqaya wax meel kale inaga soo gala maayo, waa waxa idinku bixisaan. Waxaan idinku waaninayaa, waxaa bilaabantay dardargelintii liisamada. Gobol kasta waxaa loo dirayaa koox dardargelina oo liisamada fududaysa oo bixisa. Idinkana waxaanu idinku waaninaynaa oo aanu idinka codsanaynaa weliba inaad si habsameeya cashuurta u bixisaan.
Gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isaguna dhankiisa ka hadlay ayaa gebi ahaanba soo dhoweeyey xafiiskan cusub.
Waa lanagu ammaanay, horena waa nagu galay. Ta ganacsiga iyo cashuuraha kale naga doonayana, insha Allah billahi kariim, liisamada annagay doonaya shacabka waxay gobolka Awdal ku dhiirinayaan inay liisamada qaataan.
Innagay danay noo tahay oo ganacsatadu waxyaalo badan bay kaga qayb geli karaan markay liisanka qaataan, taana waanu gelaynaa.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Mustafe Maxamed Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa gebi ahaanba tilmaamay in xafiiskani uu baahi weyn inuu xafiiskani uu wax weyn ka tari doono adeegyada wasaaradda ganacsiga.
Liisankana maadaama aanu maanta xafiiskii furayno oo aanaan hore adeegaasi uga jirin inay dadku liisanka halka ka qaataan, ku canaanan mayna. Waxaanu leenahay, war wixii hadda ka dambeeya liisankii weydiin diyaar, Hargeysa tegi maysaan, safar geli maysaan, xafiiskana ka qaadanaysaan. Odayaasha madasha fadhiya oo salaadiinta iyo barasaabka iyo taliyayaasha iyo xildhibaanadu ku jiraan, waxaanu leenahay wasaarad ahaan nagala qayb qaata dardargelinta qaadashada liisamada.
Markii ugu horreysay ee ay Somaliland ka hirgelisay xafiiska wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga ee gobolka Awdal. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.